Laamaha amniga magaalada Beledweyne ayaa xabsiga u taxaabay afar nabadoon oo ka mid ah ergooyinkii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan la kulmay Al-Shabaab. Kadib kulan ay yeesheen laamaha amniga magaalada Beledweyne ayaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Beledweyne waxa ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah ergooyinkii la kulmay Al-Shabaab. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa digniin u diray ganacsatada xiriirka dhowla leh Al-Shabaab.
Inuu Shabaab u tago, la macaamilo, la soo ballamo, waajibaad shaqana ay soo kala qaataan, taa iyada ayaa wax nagu noqotay arrin cajiib ah. Okay, waxaan soo saarnay awaamir oo aan ku socodsiinayna dhammaan laamaha amniga in ay soo xareeyaan, lana baaro, maxkamaddana la hor keeno dhammaan nin walba oo ka mid ah ergadaas Shabaab u tagay, la soo macaamile. Amarkaas wuxuu quseeyey taliska nabad sugidda NISA, kan qaybta saldhigga Beledweyne iyo militarigaba. Dhammaan ergadii Hirshabeelle ee deegaankooda Hirshabeel ahay baxay, u tagay Shabaab, la soo macaamilay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in aan hayno codadkii ay Shabaab kula soo balamayeen. Kolay waajibaadka shaqay isku direen iyakaa yaqaana, iyaka oranayo wixii aad nagula ballanteen waa fulinaynaa. Qodobkaas ayuu ahay qodob muhiim ah in ergadii lasoo xareeyo si sharciga loo marsiiyo. Shalay amarkaa soo baxay, isla shalay waxaa lasoo qabtay dad badan oo ergadii ka mid ah. Maanta way socotaa, beri way soconaysaa. Qaarkood baadiyahay jiraan, waa laga wacay. Nin walba meeshaas tagay, qolana haddayba ku maqanayin weli ay jiraan. Kuwaasna hadday imaadaan iyakana sidaasoo kale ayay u mari doonaan wadada kuwaan la marsiiya ayaan la marsiin doonaa kuwaasna. Sidaas daraaddeed qodobkaas ayuu ah amarkaas ah in ergadaas la keeno, baarisna lagu sameeyo, maxkamaddana la horkeeno, xafiiska xeerlaanta la horkeeno si sharciga loo waafajiyo.
Sidoo kale xeer ilaaliyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa digniin u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Magaalada Beledweyne waxaa siyaado noqotay oo nagu badatay oo aan meelan ka joogna la'nahay, bulshadana dhibaato ku ahay maandooriyaha daraagiska ah oo ugu horeeyo xashiishka, khamrada. Saraakiisha ciidamada qalabka sida waxaan isla garanay kow marka koowaad in ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed guud ahaan arrintaas laga wacyigeliyo hadday jirto. Haddii ciidanka qayb ka mid ay samayn jireen, iyakana in sharciga lasoo waafajiyo, lasoo xiro. Bulshada kaleo magaalada jirtana iyakana tilaabo sharciga laga qaado. Waxaan go'aansanay baabuurkii isagoo qamro wada la qabta inuu yahay baabuurka iyo milkiyadiisaba nidaamka dowladnimo inuu la wareegayo. Beeraha xashiishka oo magaalada Beledweyne heer waxa la mari hayo beeraha xashiishka la iskugu faano, iyadana beeraha xashiishka amar laamaha amniga waxaan kala qaadanay oo ah in dhammaan lasoo tiro koobo. Howlgal ayaa lagu fulin doonaa, sharciga ayaana la hor keeni doonaa milkiilayaasha beerahaas leh.
Nuur Maxamed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed,